Naga soo gaaray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in saaka beero badan oo ku yaala duleedka iyo galbeedka iyo waqooyiga degmada Ruunirgood gobolka Shabeelle Dhexe saaka dab lagu qaacshay. Gubidan ayaa imaaday kadib markii Al-Shabaab ay sheegeen in la gubo dhammaan beeraha, haddii la gubi waayana ay kala kulmi doonaan dadku ciqaab. Waxayna sheegeen in $200 qofta lagu ganaaxi doono iyo 3 maalin 3 habeen oo xabsiya. Taas ayaa keentay inay dadku iyagoo beerahooda gacantooda ku gubaan, waxaana saaka la gubaa beer aad u fara badan oo ku yaala deegaanka Xariislow ee degmada Ruunirgood gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaana berri la gubi rabaa sida wararku nagu soo gaarayaan deegaanada Caad Ismaan iyo Masasle, sida ay sheegeen, oo kuwii oo dhammaantooda ku wada yaal duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoona saa dambe la gubi doono beeraha ka fog degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Waxay dadku oo deegaanka beedka Ruunirgood Media la soo xiriiray ay noo sheegeen in digniin la siiyey inay dhammaan gubaan beeraha goofka ku yaalo amba ooda lagu soo gooyey. Waxayna dhaheen beerta hadday caddahay ay wada caddahay in la gubin, balse haddii beerta goof ku yaalo amba dhinac geed ugu yaalo inay taasu tahay muhiim in la gubo. Waxayna sheegeen dadkan oo aad uga baqaya amarka Al-Shabaab oo aad uga dhiga adkeyn karin ayaa sheegay inay saaka gacmahooda ku gubeen deegaano beero badan oo 15 beerood gaara ayaa saaka si rasmi ah loo gubay. Waxayna dadku noo sheegeen inay amarka Al-Shabaab ay aad uga baqayaan, ayna jeclayn inay beertooda gubaan, balse ay amarka Al-Shabaab uu ka weyn yahay. Waxayna sheegeen dadka in $200 qofta lagu ganaaxi doono, xabsina loo dhaadhici doono. Sidaas darteedna ay xabsi mudaysan lacagna mudaysan inay beerahooda gacanta ku gubaan. Dadka deegaanka oo beera guba ayaana lasoo hadlay, waxayna noo sheegeen inay beerahooda gubeen. Sababta aan u weydiinay maxaa u gubtay beerihiin, waxay noo sheegeen in amar ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ay ku sheegeen inay dhammaan ay noo sheegeen dhaheen in beerihiin aad gubtiin. Xarakada Al-Shabaab waxay noo sheegeen, ayay nagu dhaheen beedka Ruunirgood Media u sheegeen inay dhammaan beerihiin gubteen, taasoo soo dedejisay inay gubin beerahan. Waxay sheegeen in Al-Shabaab ay target garaysanayaan beerta ku yaala goofka ku go'an yahay amba goof ku go'an amba geeda ku yaalin. Labadaas haddii lagu arko beertaada waa dib, haddii goof ku yaalo amba haddii uu ku yaalo oodan, taas waa dib. Laakiin haddii ku caddahay cidna kaa guumayso. Waxaa saaka mootooyinka feekoon aad u fara badan lagu daadiyey deegaanka Xariislow ee degmada Ruunirgood gobol Shabeelle Dhexe, waxaana masas leh ilaa deegaanka Xariislow daadsanaa mootooyin yar yara oo feekoona oo degmada ka yimid, taasoo u korgolaya xaaladda ka socota in howl amarkay soo saaray inuu socyo. Beedka Ruunirgood Media waxay u sheegeen dadku inay arrintaas u dhacday. Mar walba waxaan asxaabtayna sharafta leh aan u sheegaynaa wixii degmada Ruunirgood ka dhaca inaan idiin soo tabin doono wixii ruma oo xaqiiq ah. Mar walba waxaan ka codsanayaa idinkana boggan inay share le comment aad siisiin, aadna la wadaagtiin asxaabta idinku xiran friendska, say iyakuna uga mid noqdaan asxaabteena cusub. Mahadsanidin.